Dhow yahay an yanzila fiikum, inuu idinku soo dego, ibnu Maryama, ibnu Maryama inuu idinku soo dego, calayhi salaam, Nabiyullaahi Ciise, xakaman, isagoo xaakim ah, muqsidan ay cadlan, caadil ah, sida riwaayadda soo socota ay cadliga meeshiisa gelinayso. Nebiyullaahi Ciise inuu soo degaa dhow oo dhow, isagoo xukun wata, xukunkiisuna uu cadaalad yahay. Waxyaabaha cadaaladda ee uu sugi doono waxaa ka mid ah saliibka isaga lagu been abuurtay inuu burburiyo, doofaarka oo shareecadu ay xarintay isagana inuu meesha ka saaro, uu dilo, jizyada dadka gaaladaa laga qaado iyadana inuu meesha ka saaro. Nicmaa dhacaysa marka. Fayaksira, uu markaa jejebiyo, assaliiba, saliibka uu jejebiyo. Saliibka calaamaddu waxay ka dhigan tahay in isaga la dilay, isaga in la salbiyey oo isaga la dilay bay ka dhigan tahay. Dadka ku been abuurtay ee Qur-aankuna uu ku beeniyey ee luqunta ku wata ee Soomaalidu macatabka ay yidhaahdaan, waxa weeye waa jejebinaya. Wax la jejebinaya marka wax nool uma dhigmi kara baa laga wadaa. Cidda jejebinaysana waa axadkii lagu been abuurtay ee sidaana loo salbiye la yidhi way. Wayaqtula alkhinsiira, doofaarkana uu dilo, uu laayo. Wax xalaalana dee lama dilo, oo taas waxaa lagu beeninayaa oo lagaga hortegayaa dadka aan muslimka ahayn ee doofaarka cunidiisa bannaystay. Shareecadu wax bannaan oo xalaal ah ma disho. Wayadaca, marka uu dejiyo oo waxa weeye laga saaro axkaamta, aljizyata, jizyada. Jizyada waa maalka laga qaado dadka gaalada ah ee muslimiinta waddankooda yimid ee codsaday inay degganaadaan oo la badbaadiyo. Waana Suuratu Tawba ayaa lafdigaas Allah tabaaraka wa tacaala uu ku sheegay, xataa yuctu aljizyata can yadin. Iyadana meesha wuu ka saarayaayo, imaa in la rumeeyo sharciga wa imaa in lala dagaalamo. Awal waxay ahayd hadday jizye dhiibaan dagaalka waa laga daynaya, laakiin Nebiyullaahi Ciise markuu yimaado, dadkii ahlu kitaabka sheeganayay inay raacaan oy rumeeyaan iyo in lala dagaalamo kama dhaxayso. Sida loola dagaalamayana dee waa inagii soo marnayoo waa laga raynayaayo Yuhuudda ilaa ay geedaha ku gabadaan oo geeduhu xataa ay dhawaaqaan. Marka jizyadaa meesha ka baxaysa. Wayafiida, mar haddii waxa weeye xaaraantii lala dagaalamay oo gaalnimadii lala dagaalamay, adduunku barwaaqo isugu biyo shubanaya. Sidaa darteed wayafiida, uu shubmo, uu tirada ka bato, almaalu, maalkii, xataa laa yaqbalahu, ilaa uusan aqbalinba, axadun, qofna qaada xataa aan laga helayn qofka. War maalkan ila qaybso, xageen geeyaa buu ku leehay, kaygii baa iga batay. Waa inagii soo marnay sakadii iyo sadaqadii qofkii inuu la wareegayo oo cid ka qaadato uu waayayo. Xilligii maal la urursan jiray ama xilligii maal lagu faani jiray ama loo tartami jiray yaa soo dhammaaday. In diinta lagu toosnaado oo cibaado la badsado oo waxa weeye khayr laga shaqeeyo keliya baa macno samaynaya. Markaa cidina maal wax ku fali mayso. Imaamu Albukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin lilbukhaari, riwaayad Bukhaari gooni u ah oo raqamkaa 3448 uu ku wariyey, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadii, allihii naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, markii horena isagaa abuuray, markan dambena isagaa bixinaya, layuushikanna, waxaa dhow oo dhow, an yanzila fiikum ibnu Maryam xakaman cadlan. Oo taas.
Muqsitan iyo cadlan baa isku macnaa. Fayaksira asaliiba wayaqtula alkhinziira wayadaca aljizya wayafiida almaalu xataa laa yaqbalahu axad. Intaas waa xadiiskii hore. Xataa takuuna asajdatu, ilaa sajda sujuud ay ka noqoto, alwaaxidatu oo keliya, khayran mid ka khayr badan, min addunyaa wamaa fiiha, adduunyadii wixii ku jiray oo dhan. Hadda maal bay dadku caydhinayaan, mansib bay caydhinayaan, adduunyay caydhinayaan. Waa laga yaabaa inay salaada ka mashquulaan ama baryada Ilaahay ka mashquulaan, laakiin waagaas markii la gaadho wixii lagu mashquuli jiray oo dhan baa la ogaanayaa inuusan faa'iido lahayn. Sidaa darteed qofku wuxuu jeclaanayaa hal mar xataa inuu sujuudo oo in laga aqbalo uu isku dayo, wahaakada. Waxaanoo dhan shareecadu waxay usii sheegaysaa waxaan bani aadamku ay ku mashquulsan yihiin, ay ku tartamayaan, ay isku haystaan inuu wakhti leehay. Wakhtigaa markii la gaadhana wuu macno beelaya. Inta ka horraysa in adduunka la camiro waa sax. 24-ka saac ee qofku maalintii uu haysto inuu qofku adduunyo raadiyo waa loo ogol yahay haddii laba shardi laga helo. Laba arrimood hadduu xaqiijiyo: inuu adduunyo uun raadiyo, uu maal kulmiyo oo madaxtinimo uu ka shaqeeyo, hadduu rabana uusan seexanin hadduu isagu tabar u hayo, waa loo ogol yahay. Laba shardi baa laakiin, laba arrimood keliyaa la rabaa inuu xaqiijiyo qofkan. Arrinka koowaad waxaa weeye meesha uu ka shaqaynayo iyo waxa uu ku mashquulsan yahay, meeshuu ka kasbayo inay xalaal tahay. Xalaasha iyo xaaraantana waxaa badan xalaasha. Qodobka labaad waxaa weeye wax lagu waajibiyey oo waajib ku ahaa oo maanta inuu qabto la rabay inuusan dayicin. Soo laba shardi keliya ma aha. Intaa wixii waxa waajibka ahee 24-ka saac waajib lagaaga dhigayna waa kooban yihin. Haddii marka 24-ka saac lagu yidhaahdo xalaasha iyo meesha xalaasha iyo meesha xaaraantee laga shaqayn karo xalaashaa badan ee xalaal oo dhan waa lagu ogolyahay. Waxa waajibaadkaee ku saaranna maalintii way kooban yihiin, inta kale xor baa tahay. De qofkii aqbali waaya markaa meeshu u socdo way caddahay markaas. Uma yaquulu Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu odhan jiray: waqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan ila akhriya aayad markhaati ka ah xadiiskaas oo xadiisku uu fasirayo: wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bih qabla mowtih wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Wain min ahli lkitaabi, maa min ahli lkitaab, qof ahlilkitaabihi ma jiro, ilaa hadduu jiraba layu'minanna, waa rumaynaya oo waa rumaynayaa, bihi Ciise, Ciisanimo iyo nebinimo iyo inuu nool yahay buu u rumaynayaa, qabla mowtihi, ee qabla mowti hada axad min ahli lkitaab. Markaan damiirka u celinno qofka ahlulkitaabka ah, oo qof kastoo ahlulkitaaba oo nolol ay isku soo gaadhaan Ciise wuu rumaynayaa Nebiyullaahi Ciise inuu addoon yahay, rasuul Ilaahay yahay, oon la dilin oo uu nool yahay wuu rumaynaya. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana, yakuunu waa ahaanayaa calayhim, calaa ahli lkitaab, Nebiyullaahi Ciise shahiidan, waa ku marakacaya. Dee waa tan suuradaha Qur-aanka in badan oo ka mid a: wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falamaa tawafaytanii, wahaakada. Marka dadka ahlulkitaabka ee hadda jooga qayb ka mida oo Yuhuudda ah waxay leeyihiin Ciise nebi ma ahayn, waana qolada sheegatay inay iyagu dileen. Qolada kalena waxay leeyihiin Waa la dilay. Waxa uu yahay iyo addoonnimadiisana way inkireenoo waxay u qirsan yihiin. Qaarkood waxay leeyihiin isagaa ilaah ah, qaarkood waxay leeyihiin waa wiilkii Ilaahay, qaarkood waxay leeyihiin saddex ilaah mid ka mida wey. Labadaa kooxood marka markuu soo dego, labadaa faroodba u taagaya: ama waa laydin layn ama waad rumaynaysaa wixii laydinku kari waayey intii aan maqnaa. Way rumaynayaan. Markaas doofaarka looma baahno oo cid xalaal u aragtaa ma jirto, saliibkana looma baahno oo markaas dee axadkii lalahaa waa la dilay oo waa la salbiyey baaba soo degay, wahaakada. Xadiiska 44aad, can Ibni Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabir bni Cabdillaahi yaquul: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam baa yaquulu, aan maqlay isagoo le: laa tasaalu, kama zuulaysa, taa'ifatun, koox oo min ummatii, ummadayda ka mid ah, yuqaatiluuna, inay ku dagaalamayaan, cala alxaqi, xaq inay ku dagaalamayaan, daahiriina, ay sarreeyaan oo iyaku ay muuqdaan oo guusha ay leeyihiin oo ay xaqa ku taagan yihiin, ilaa yowmi alqiyaama, inta qiyaamaha laga gaadhayo koox noocaasa la waayi maayo. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa xilliga ay soconayso koox xaqa ku taagan buu sheegaya. Fayanzilu Ciisa bnu Maryam baa soo degaya sala allahu calayhi wasalam, fayaquulu, wuxuu odhanayaa amiiruhum, ay amiiru tilka ataa'ifa alatii kaanat cala alxaqi qabla nusuuli Ciisa, intuusan Ciisa soo degin kooxdii xaqa ku taagnayd ee joogtay, ninkii markaa madaxda u ahaa ee salaada tukinayay ee amiirkooda ahaa, markuu arkay inuu Ciise soo degay calayhi salaam, uu nebi inuu yahay uu arkay, baa wuxuu leeyahay: tacaala, kaalay Nebiyullaahi Ciisow, salli lanaa, kaalayoo na tuki oo imaam noo noqo. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa Ciise calayhi salaam: laa, maya, idinkaa istukinaya, anigu shareecadiinnii unbaan cusboonaysiinayaa oo dadka aanu sheegayaa xaqnimadeeda, kuwii horay uga hor yimid aniga igu been abuuran jirayna aan markaa tusayaa inay beenaalayaal ahaayeen. Idinka ayaa istukinaya. Inna bacdakum, qaarkiin, calaa bacdin, qaarka kale, umaraa'u, isagaa umara u ah, idinka unbaa madaxaysu noqonaya inta adduunka ka dhiman. Aniga wadiifo kooban baa la ii soo diray, laakiin xagga shareecada tiinnii, xagga madaxtinimada isla idinkii. Taas maxay ku timid? Takrimatallah, Ilaahay karaamaynta uu karaameeyey, haadihi alumma, ummaddan iyadaa uu karaameeyey bay xaqaa ku mutaysatay. Marka Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam waa soo degayaa, cadaaladduna way faafaysaa, wuu garab istaagayaa. Waxyaabaha dadka ee isaga ku been abuurta ay sheegayeenna meeshuu ka saaraya. Ibnu Jurayj baa ku jiray sanadka, Cabdulmalik ibni Cabdilcasiis ibnu Jurayj Alqurashi Alumawi, Abulwaliid baa la dhihi jiray, Abu Khaalidna waa la dhihi jiray Almakki, nisbadaana wuu lahaa. Umawi markii la leeyahay waa qabiilkiisii iyo Qurashi, iyo Almakiina waxaa weeye magaalada loo nisbaynaya. Wa qaala Caliy bni Almadini, Caliy bni Cabdillaahi bni Almadini oo min shuyuukh Albukhaari weeye, saan soo sheegin, culimmadii Bukhaari uu ardayda u ahaa mid ka mida weeye. Qaala, wuxuu yidhi Ibn Almadini, can Cabdilwahaab ibni Hamaam. Cabdiwahaabkaasina waxaa weeye akhi Cabdirasaaq ibni Hamaam, walaalkii weeye. Can Ibni Jurayjin wuxuu ka wariyey, Ibnu Jurayj baa wuxuu yidhi: ataytu Cataa'a, Cataa baanu imid, raggii taabiciinta waaweynaa buu ku jiray Cataa. Wa ana anigoo uriidu doonaya haada sha'na, arrinkan isaga ah, ay sha'na alcilm waalxadiid, Cilmulxadiidka anoo dalbaya ayaanu yimid. Wa cindahu Cataa agtiisana waxaa joogay Cabdullaahi bni Cubayd bni Cumayr oo culimmadii waaweynayd ka mid ah, yaa Cataa la fadhiyey. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi markuu i arkay Cabdullaahi bni Cubayd baa markuu i arkay anoo raba inaan Cataa wax ka barto, waxaan raba inaan ka akhristana uu xadiiska yahay, yaa wuxuu igu yidhi: "Qara'ta alqur'aana? Qur-aanka ma baratay? Intaan xadiiska baranin qur-aanka horta ma soo baratay? Qur-aanka ma laguu soo akhriyey? Qur-aanka ma soo xifdiday?" Qultu, waxaan ibi: "Laa, maya." Hadda ogow, qofkaan la hadlayaa sheekhii uu socday maaha, waa sheekh kale oo la fadhiyey sheekhiis oo markaa tale inuu siiyo raba. Qultu, waxaan idhi: "Laa, maya." Qaala, wuxuu yidhi: "Fadhab, bax oo faqra'i alqur'aana, qur-aanka horta soo akhriso, uma kadibna utlub alcilma, markaa kadib cilmiga soo doon." Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: "Fadahabtu, waan tegey, fakabartu, waan qarsoomay." Khabartu bimacnaa meeshii waan ka fogaaday oo saaxadii xadiiska lagu baranay baan ka libdhay oon ka maqnaaday zamaanan, muddo dheer, xataa qara'tu alqur'aana, ilaa qur-aankii aan soo akhristay oon meel soo saaray. Intaa wuu maqnaa. Uma ji'tu ilaa Cataa'in, mar labaad baan Cataa ku soo laabtay. Wa cindahu Cabdullaahi bni Cubayd, iyadoo weli Cabdullaahi bni Cubayd uu ag fadhiyo oo wax ka baranayo oo waxay isla akhrinayaan. Bal saddexdaa nin fiiri ammaanta la siinayo. Fa qaala, wuxuu yidhi markuu i arkay: "Tacallamta alqur'aana aw qara'ta alqur'aana? Qur-aankii ma soo akhriday?" Qultu, waxaan ku yidhi: "Nacam, haa, qur-aankii meel baan soo saaray." Su'aal kaluu igu soo riday. Qaala, wuxuu yidhi: "Tacallamta alfariida? Fariidada ma soo baratay?" Axkaamtaa laga wadaa fariidada oo ay ku jirto cilmul faraa'idkiina uu ku jiro, waxyaabihii waajibaadka ahaa, ama cayni ha ahaado ama maxaanku dhahdaa kifaa'i ha ahaado, axkaamtii faradka xidhiidhka la lahayd, usuushii soo baratay buu ku yidhi. Qur-aanka ma ka soo dhex baratay? Qultu, waxaan yidhi buu yidhi: "Laa, maya." Qaala, wuxuu yidhi: "Fatacallam alfariida, intaad laabatid fariidada soo baro, uma atlub alcilma, markaa kadib cilmiga aad u socotay u soo laabo." Weli sheekhiisii maysan, sheekhii uu socday weli ma wada hadlin. Sabirka markii wax khayra laga hadlayo, sabirku waa waajib, waa waajib. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: "Fatalabtu alfariida, muddaan maqnaa, markaasaan fariidadiina meel soo saaray." Waa soo laabtay marka, weli maskaxdiisa waxaa ku guntan Cataa. Uma ji'tu, waan imid, waxaan u imid buu yidhi Cabdullaahi oo weli ag fadhiya. Fa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: "Tacallamta alfariida? Fariidadii ma soo baratay?" Qultu, waxaan yidhi: "Nacam." Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: "Al'aana fatlub alcilm, hadda gal marka cilmigaa u socota, hadda gal." Dadka culimada ah taladoodu wax iyaga u dan maahay, waa wax dadka u dana waxay ka talinayaan. Marka sabab lagu khilaafo ma leh, sabab lagu khilaafo ma leh. Cilmi haddii la baranayo, iyagaa ku soo horreeyey, iyagaa marka laga edeb qaadanaya, iyagaa laga tababar qaadanaya, midka roon, midka la hormarinayo, midka la dibdhigayo, midka kada. Laakiin haddii aad rabtid inaad cilmi oo dhan ku soo koobto 2 maalmood, dee cidna taladeeda yeeli maysid. Qaala, wuxuu yidhi ninkala Ibnu Jurayj: "Falazimtu Cataa, Cataa baan laasimay oon ag fadhiistay 17 sana, 17 sano oo kale. Intii la celcelinaya maaha, 17 sano oo kale baan Cataa ag fadhiyay. Intaas waa ammaantiisa qayb ka mida. Kamaa qiila, waxaa kaloo la yidhi licataa'in, Cataa baa waxaa lagu yidhi: "Man nas'alu bacdaka?"
Yaan weydiinaynaa adiga bacdiga cilmiga, yaa Abaa Muxamed, Abuu Muxamedow? Haddii Ilaahay ku oofsado annagoo joogna, adiga bacdiga cilmiga yaan warsannaa? Qaala wuxuu yidhi: haada alfataa, wiilkaa dhallinyarada a warsada, in caasha, hadduu sii noolaadaba. Yacni wuxuu uga jeedaa Ibna Jurayjin. Hataa baa ka dardaarmaya ninkii 17-ka sano uu ag fadhiyey ee muddada uu soo laalaabanayay baa wuxuu leeyahay: haddaan dhinto oo uu sii noolaado Ibnu Jurayj, cilmiga weydiiya. Wa can Makhlad ibni Alxusayn wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma arag, khalqan, khalqi ma arag, min khalqi illaah, Ilaahay addoommadiisa ka mid ah, oo asdaqu, ka run badan, lahjatan, xagga odhaahda, min Ibni Jurayjin, Ibni Jurayj cid ka hadal runsan addoommada Ilaahay kuma arag. Wa qaala Axmed Ibni Xanbal wuxuu yidhi can Cabdirasaaq baa isagoo ka warinaya, Cabdirasaaq baa hadalkan soo socda wata: maa ra'aytu, ma arag, axadan, qofoo, axsana, ka wanaag badan, salaatan, xagga salaada, min Ibni Jurayjin. Imisaan maraynaa marka ammaantiis? Wa qaala Caliy bni Almadiini wuxuu yidhi mar kale: maata sana, maata, wuu dhintay Ibni Jurayj, sana 151, hijradu markay 51 maraysay ayuu dhintay, iyo 151. Qaala wuxuu yidhi Caliy bni Almadiini: wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa, maata sana 149, iyadoo ay 2 sano ka dhiman tahay tii hore oo kale. Marna waxaa la yidhi 151, marna waxaa la yidhi 149, raximahu llahu tacaala. Ama Abu Zubayr oo sheekhiisii ah, Maxamed ibni Muslim bni Tadrus Alqurashi Alasadi, Bani Asad, Abu Zubayr Almaki, isagana Makaa loo nisbaynaya, mawlaa Xakiim ibni Xizaam ibni Khuwaylid. Xakiim ibni Xizaam ibni Khuwaylid, Khadiija eedow ahayd, Khadiija bintu Khuwaylid soomayn. Xakiim ibni Xizaam ibni Khuwaylid ayuu mawlihiisa ahaa baa layidhi oo xoreeyey. Waa taabici, hiqatun, hiqu ahaa, nin wax walba looga kalsoon yahay. Wa kaana, wuxuu ahaa, akmala annaasi, dadka ka ugu kaamilsan, caqlan, xagga caqliga, wa axfadahum, iyo ninka ugu xifdi badan buu ahaa. Qaala Albukhaariyu raximahullah wuxuu yidhi can Caliy bni Almadiini oo sheekhiisii ah isagoo ka warinaya: maata, wuu geeriyooday Abu Zubayr, qabla Camri bni Diinaar, Camri bni Diinaar hortii buu geeriyooday. Camri bni Diinaar laftiisu waa inoo iman doonaa haddii Ilaha yidhaahdo tarjamadiisa. Inay isu dhowaayeen baad garanaysaa. Camri bni Diinaar hortii buu geeriyooday. Marka wuxuu rabaa inuu kuu sheegay xilliga Camri uu geeriyooday. Wa maata, wuu geeriyooday Camruna, sana 126, 126 markay maraysay hijriyada ayuu geeriyooday. Dee markaa markii qowlka Cali la qaato, waxa weeye 126 markay hijradu maraysay ka hor buu geeriyooday Abu Zubayr Ilmaki. Wa fii qowlin aakhar waxaa ku jiray, qaala Camrun ibni Caliy watirmidiy, labadaa sheekhba waxay yidhaahdeen, maata, wuu geeriyooday Abu Zubayr, sana 128. Dee markii saas la yidhaahdo, isagaa Camri ka dambeeyey bay noqonaysa. Marka wax dhiba male, taariikhda geerida in la isku khilaafo waa wax weyn ma ah. Xadiiska 45aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam qaala: laa taquumu saaca, saacaddu ma qumayso, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay soo baxda, min maqribiha, dhicitaankeeda meesha u dhacaysa ay ka soo baxda. Fa idaa talacat, markay ka soo baxda halkaa ay u dhici jirtay, fara'aaha annaasu, dadkii ay arkaan, aamanuu, way rumaynayaan, ajmacuun, say u dhan yihiin. Dadkii markaa joogay xaqiiqadii markay arkaan oo waxay isdiisiin jireen ay arkaan, kuwii aan muslimka ahaynna waa rumaynayaan, kuwii muslimka ahaa laakiin mashquulsanaa, cibaadada ka mashquulsanaa, khayrka ka mashquulsanaa, xaaraantiiyo xalaasha ka mashquulsanaa, Oo sii jeeday adduunya ay wadatay, iyaguna markaas way soo jeesanayaan, xaqiiqadii bay usoo laabanayaan. Fadaalika wakhtigaasi xiina wakhtigii weeye laa yanfacu nafsan iimaanuhaa, nafna iimaanka ay markaa la timid uusan anfacaynin, lam takun aamanat min qablu, hadda ka horna mid rumaysay aan ahayn. Maalintaasoo kale maalin toobada la aqbalo oo gaalnimada laga toobad keeno oo islaamnimada la soo gala maaha. Meeshii toobada laga aqbalay baa qoraxdu ka soo baxday. Aw amase kasabat, naf aan kasbanin, muslim bay ahayd laakiin ma kasbanin, fii iimaanihaa iimaankii ay lahayd khayran, khayr aan ku kasban, iyadana markaa inay khayr la timaado laga aqbali maayo. Horeyna waan u soo marnay xadiiskan. Walataquumanna, way istaagaysaa oo istaagaysaa, assaacatu saacaddii, calaamadaheedii waxa dhici doonaan. Waqad nashara, iyadoo ay fidiyeen oo ay kala bixiyeen, alrajulaani labadii nin, thawbahumaa maradoodii, baynahumaa dhexdooda ay maradii ku kala bixiyeen. Nin meel dharka lagu iibiyo iska leh iyo nin dhar ka gadanaya oo isla jooga oo dharkaa ii dhiibal waatan la kala bixiyey si loo fiiriyo ayuu qiyaamuhu kacaya. Falaa yatabaayacaanihi, dharkii ma kala gadanayaan. Damiirku wuxuu ku dhacayaa thawbada, dharka ayuu ku dhacaya. Falaa yatabaayacaanihi, ma kala gadanayaan dharkii ay soo kala bixiyeen, maradii miiska saarnayd ay baayacayeen, ay fiirinayeen inay fiican tahay in kale, kala gadan maayaan. Halkaasay ku dhammaanaysa. Walataquumanna saacatu, way qumaysaa. Waqad insarafa, iyaduu la jeestay, alrajulu ninkii, bilabani liqxatihi, hashiisa irmaanka. Liqxada waxaa la yidhahdaa geela irmaanka. Hashii irmaanayd oo uu soo lisay oo caanihii uu ka buuxiyey weelkii uu ku lisay oo uu la jeestay. Dabcan dee in la cabbuu ula jeesanaya, ama dad ha cabbeen ama isagoo ha cabbo. Falaa yadcamuhu, ma quudanayo, ma cabbayo caanihi, ma cabbayo. Waxa dhacaya markuu arko. Walataquumanna asaaca, saacaddii way kacaysaa. Wa huwa isagoo qofkii yaliit uu dharoobayo, uu dhayayo, uu salaaxayo, uu hagaajinayo xawdahu, xawdkiisii iyo darkiisii uu geela ugu talagalay in lagu soo horo. Darkii buu salaaxayaa, uu dharoobayaa, uu hagaajinayaa si biyaha uusan u sii daynin. Geeliina waa u taagan yahay, waa u tuban yahay, sabaduu tuban yahay. Waa dhammeeyey darkii, biyihiina waa ka buuxiyey. Falaa yasqii fiihi, waxuu ka waraabinayaa ma jiraan. Halkaasay ku istaagaysa. Falataquumanna asaacatu, saacaddii way istaagaysaa. Waqad rafaca, isagoo uu kor yeelay, axadukum axadkiin, uklatahu, qaadmadii cuntada ahayd, gacantii cuntada lagu qaaday, halka mar la afka la geliyo, ilaa fiihi, afkiisa uu kor yeelay ayay qiyaamihii kacaysa. Intuu weelka ka soo qaaday oo afka uu sii waday bay qiyaamadu kacaysa. Falaa yatcamuhaa, ma quudanayo oo intuu afka geliyo ma calalinayo oo ma liqayo. Albukhaariy wa Muslim baa wariyey. Abu Hureyra hore un soo marnay tarjamadiisa. Xadiiska 46aad, can Thaabitin can Anasin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacaddu ma qumayso, xataa laa yuqaala, ilaa aan lagaba odhanaynin, fil ardi, arlada dhexdeeda, allaahu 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 baan la odhanayn. Sida macsidu u faaftay oo khayrku u baaba'ay oo waxa weeye diinta iyo calaamadaheedii iyo wixii la yaqiinay, salaad ha sheegin, saka ha sheegin, calaamad haween lahaayeenoo xijaab iyo astur iyo xishood ha sheegin, magicii Ilaahay baan xataa lagu qowlayn. Way inoo iman doontaayo. Waxaa isugu soo hadhay Bani aadamka Ilaahay uu abuuray dadkii ugu shar badnaa. Way noo soo socotaa, way noo soo socotaa. Thaabit ibni Aslam Albunaani baa la dhihi jiray, bidami lmuwaxada. Muwaxadada wuxuu ka wadaa nuunta bu la yidhaahdo bunaani, wa nuunayni maftuuxayni, wa nuunayni baan dhihi lahaa mukhafafayni oo la khafiifiyey labadaba. Bunaani, bunaani ma aha, bunaani saas ka dhab uu ka wada. Abu Muxamed Albisri hiqatun caabidun. Ammaantaas fiiri, nin hiqa ah oo shareecada in laga qaato kalsooni lagu qabo oo caabid ah ayuu ahaa. Maata sana 120 wa 100, 120 markay hijradu maraysay ayuu geeriyooday. Walahu 86 sana, isagoo dhowr iyo 86 jira, 86 jir ah ayuu geeriyooday. Wa qaala Abu Xaatimin, wuxuu yidhi: ahbatu asxaabi Anas. Anas ardaydiisii, asxaab haddaad maqashid ardadiisii baa laga wadaa. Ahbatu asxaabi Anasin, Anas ardaydiisii laasimtay ee la joogtay ee cimrigooda la qaatay, dadkii ugu ahbatsanaa xagga cilmiga loogu kalsooni badnaa, ugu xifdi badnaa, waxaa ka mid ahaa Azuhriyu, Maxamed ibni Shahaabi Zuhri, waan soo marnay. Huma Thaabitun, huma Qataada, saddexdaasay ahaayeen buu yidhi. Dee Anas wuxuu ka mid ahaa, saan soo marnay, dadkii saxaabada ah ee cimrigoodu dheeraaday ee sagaashameeyadii dhaafay ee muslimiinta in badan oo ka mid ah cilmiga u soo doonteen. Marka saddexdaasaa ka mid ahaa ardadiisa ardada ugu cajiibsan. Wa qaala Abu Axmed ibni Cadiy, Abu Axmed ibni Cadiy wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Alkaamil fi Ducafaa, Alkaamil fi Ducafaa, oo wuxuu ku ururiyey ragga culimmadii xadiisku ay wax ka sheegeen in badan oo ka mida buu ku ururiyey. Laakiin wuxuu ku barbarwaday inuu ragga waaweyn ee cilmiga badan ee lagu kalsoon yahayna marmar ammaantooda soo dhexgeliyo ayuu ku dhex wadi jiray. Kitaab aad loo ictimaado weeye, hadda wuu yaallaa maktabadaheenna. Alkaamil fi Ducafaa baa la yidhaha, Abu Axmed ibn Cadiy. Ibnu Cadiy baa inta badan lagu magacaaba Alkaamil fi Ducafaa libni Cadiy baa la iska yidhahda. Wuxuu yidhi markuu ka hadlayay Thaabit, maxaan ku yidhaha, Thaabit ibni Aslam Albunani, markuu ammaanayay wuxuu yidhi: huwa min taabiciyi ahli lbasra, taabiciintii reer Basra weeye, wa zuhaadihim, waana dadkoodii zuhaadda ahaa oo dee caabid soo muusan kusoo dhihin ninka la yidhaahdo markii horeba. Wa zuhaadihim wa muxadithiihim, iyo dadkoodii xadiiska sheegi jiray oo xadiiska laga qaadan jiray. Waqad kataba canhu, waxaa wax ka qoray al a'immatu, culimmadii baa wax ka qoray, athiqaatu ee lagu kalsoonaayo, min annaasi, dadkii muslimiintaah ka mid ah, intii lagu kalsoonaa Thaabit cilmi bay ka qaadan jireen. Arwa annaasi canhu, dadka ugu warin badan xaggiisa, dadka wax ka wariyey kuwooda ugu badanna Thaabit culimmada wax ka warisay ee cilmiga ka qaatay dadka ugu warin badan waxaa ka mid ahaa Xamaad ibni Salama baa ka mid ahaa. Wa axaadiiduhu, Thaabit axaadiistiisuna mustaqiimatun, way toosan tahay. Idaa rawaa, markuu ka wariyo, canhu xaggiisa hiqatun, qof lagu kalsoon yahay markuu wax ka wariyo ha ka shakin. Halka waxaad ka garanaysaa dadaan lagu kalsoonayn baa Thaabit wax ka warin jiray, marka waa la iska hubinayaa buu ka wada. Laakiin qof hiqa ah oo culimmadu ay xadiiskiisa ay aqbaleen hadduu Thaabit wax kaaga wariyo ha ka shakinin buu ku yidhi. Wamaa waqaca fii xadiidihi, wax alla waxa xadiis isaga loo nisbaynayo ood ku aragtid, min annukrati, wax la inkiro aad ku aragtid, xadiis isaga laga warinayo oo wax la inkiraya uu la socda haddaad aragtidna, Innamaa huwa arrinkaas wuxuu ka yimidun min arraawi canhu, dadka isaga wax ka wariyey ayay nakaaradu ka timide, Thaabit kuma saabsan. Hadalkaas ammaan u dhiman miyaad garanaysa? Wa qaala Xamaad ibni Zaydin can abiihi Zayd, aabbihi oo Zayda wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi Anasun: inna lilkhayri ahlan, khayrku ahal buu leehay. Ina ahlan lilkhayri bay ahayd. Ina ahlan, ahal baa u sugnaaday, lilkhayri, khayrka. Wa ina Thaabitan, Thaabitna, haadaa oo kan aheed arkaysaan. Anas baa saa odhanaya. Anas Maalik baa wuxuu leeyahay: inna lilkhayri ahlan, khayrku ahal buu leeyahay. Wa ina Thaabitan, Thaabito, haada oo kanaad arkaysaanna, min mafaatiixi alkhayr, khayrka furayaashooduu ku jiraa. Anas baa saa uga markhaati kacaya. Wa qaala Thaabitun can nafsihi, Thaabit laftiisa oo hadlayay baa wuxuu yidhi: xadathanii, wuxuu ii sheegay Cabdullaahi bni Muqafal fi lXudaybiya, isagoo Xudaybiya jooga baa wuxuu ii sheegay. Macnaha wuxuu ka wadaa saxaabada uu la kulmay buu rabaa inuu kuu sharxo. Wuxuu ku yidhi: xadathanii Cabdullaahi bni Muqafal, saxaabiga macruufka ee taqaaniin ee Cabdullaahi bni Muqafal la yidhaahdo, xadiis buu ii sheegay fi lXudaybiya, annagoo Xudaybiya joogna, ama xadiis Xudaybiya ku saabsan. Wa saxiibtu, waan la saaxiibay Anas ibni Maalik. Anas ibni Maalikna waxaan la socday oon arday u ahaa 40 sana, 40 sanaan la socday, 40 sanaan la socday buu leehay. Innagana qof inaga mida waxaa laga yaabaa isagoon hal xalaqa fadhiisan, hal maalinna isagoon cilmi culimo la fadhiisanin, haddii la yidhaahdo wax diinta ka mid ah laga hadlo, qowlkiisuu dhiibanaya, qowlkiisuu dhiibanaya. Waxaa laga yaabaa qowlkiisa inuu dagaal ka dhaco oo la yidhaahdo: maxaa ninkan loo beeninayaa? Isaguba waa dad, waa dad, maxaa wax looga qaadan laayahay? Inuu dad yahay lama diidan, laakiin wuxuu ka hadlaya wixiisii maaha. Thaabitna wuxuu ku leeyahay 40 sanaan Anas la fadhiyey. Dee 40kii sana wuxuu ku mutaystay in sidaan loo ammaano. Ma lacag buu ka ururiyey? Ma maal buu ka ururiyey? Maya, cilmi buu ka ururiyey. Cilmigii buu la sii noolaa, cilmigii buu la sii noolaa, uu sii faafiyey. Waxaa laynoo soo sheegay inuu dhintay boqol iyo dhowr iyo labaatankii, soo mahayn? Anasna wuxuu dhintay 93dii. Yaa 30 sanuu ka dambeeyey, 30 sanuu ka dambeeyey uu sii noolaa. 40 sanana isaguu la joogay. Ilaa Anas kadib buu 30 sano sii noolaa. Noloshiisii Anas ka horraysay buu 40 sano la joogay, buu 40 sano la joogay. Haddii la yidhaahdo aan qaadano riwaayadda ah 40 sanaan Anas la joogay, oo marka aan u geyno cimrigiisii, Anas 30 sanuu ka dambeeyey, 40 sana isaguu la joogay, 86na wuu ku dhintay. Macnuhu waxa weye isagoo 16 jira buu Anas u tegey. Soo saas maaha? 40 ku dar waa 56, 30na wuu ka dambeeyey, 30na wuu ka dambeeyey. Cimrigiisii marka nus ka mida buu Anas ag fadhi, buu Anas ag fadhi. Marka maa ra'aytu acbada minhu, qof ka cibaado badanna weligay ma arag buu yidhi. Xadiiska 47aad, can Abilaxwas can Cabdillaahi bni Mascuud. Cabdulaahi haddaad maqashid iyadoo xadiis la warinayo Cabdulaahi intii la yidhi aabbihii aan lagu darin, 99% xadiiska Cabdullahi bni Mascuud baa laga wadaa, Cabdullahi bni Mascuud baa laga wadaa. Iyadoo weliba Cabdulaahiyo badan aan soo marnay ay saxaabada ku jireen, laakiin markii la iska itlaaqo oo la yidhaahdo Cabdulaahi la yidhaahdo, 99% iyo ka badan Cabdullahi bni Mascuud baa loo jeeda. Gaar ahaan dadka wax warinaya hadday reer Kuufa yihiin, hadday reer Kuufa yihiin. Hadda Abulaxwas waa Kuufi, waa arki doontaa tarjamadiis. Can Abilaxwas can Cabdillaahi can innabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: laa taquumu saacatu, saacaddu ma qumayso, ilaa calaa shiraari annaas, Ilaa dadka kuwii ugu shar badnaa korkooda mooyeen. Dadka Ilaahay uu abuuray kuwii ugu shar badnaa ayay ku qumaysa. Riwaayadaha kale waxay tilmaameen, hadday noo timaaddo waa arkaynaa, laakiin xadiiskan dherarkiisa, xadiisku isagoo dheer buu jiraa, shartaasuu sii sifaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah, waxaa la gaadhi doonaa heer ragga iyo haweenku suuqa ay isku eryadaan iyagoo wax iska raadinaya, sida dameeruhu ay isu caydhsadaan suuqa dadka hortiisa. Xishoodkaa laga tegayaa, wixii la qarsan jiray ee xumaanaha oo dhan baa bannaanka la keenaya, ilaa la gaadho dadku inay bannaanka iyadoo waddadaa la marayo ay yidhaahdaan naabalaan kugu dayo. Heerkaasaa la gaadhaya. Dadkaasay marka qiyaamo ku kacaysa. Waxaasoo dhanna muqadimaad bay leeyihiin, wax hal mar imanaya maaha. Muqadimaad bay leeyihiin. Marka hore cibaadaadkaa laga tegayaa, marka dambe xishoodkaa laga tegayaa, marka ku xigta dharkaa laga tegayaa, xagga qaawanaanta loo xoobsiibanayaa. Dee bini aadam qaawanaysalena waa u dhammaatay. Abulaxwas Cawf ibni Malik ibni Nadlat Alashjaci, Abulaxwas Alkuufi, min Bani Jusham ibni Mucaawiya ibni Bakr ibni Hawaazin. Abulaxwas baa la dhihi jiray, sidaad xadiiskaba ku arkaysid. Alkuufi mashhuurun bikunyatihi, kunyadiisuu caan ku yahay. Inta badan markii axaadiista laga warinayo Abulaxwas buu u badan yahay. Cawf nin odhanaya waa yaryah, waa yaryah. Hiqatun waa hiqa. Qutila waa la dilay qabla almi'a, 100-ka hijrada markay ahayd ka hor baa la dilay, fii wilaayati Alxajaaj, xukunkii Xajaaj baana lagu dilay, calaa Alciraaq, Ciraaq baa lagu dilay. Waagii Xajaaj uu waaliga ka ah Ciraaq baa la dilay, ayaa la dilay. Marka Xajaaj baa dilay laguma lahay, laakiin waagaasaa la dilay. Waa in la baadhay u baahan tahay dadkii uu Xajaaj dilay inuu yahay iyo in kale. Laakiin waagii Xajaaj uu Ciraaq waaliga ka ahaa ee uu xukumay, waagaas oo 100 aan weli la gaadhin ayaa la dilay. Cabdulaahiga xadiiska ku jira waxaa loo jeedaa Cabdulaahi bni Mascuud ibni Ghaafil Alhudali, Abu Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray. Min asaabiqiina alawaliin ayuu ka mid ahaa, wa min kibaari alculamaa, culimada kuwa waaweyn, culimadii min asaxaabati, saxaabada culimadoodii ee waaweynaa ayuu ka mid ahaa. Min quraa'ihimna wuu ku jiray, dadkoodii qur-aanka laga dardaarmay. Manaaqibuhu, meeshaas ta'daa waa ha, meesha manaaqibuhu weyan waa ha weyan. Manaaqibuhu, manaaqibtiisu, jummatun ay kathiiratun, way badan tahay wey. Wa amarahu, wuxuu madax uga dhigay Cumaru, Cumar, cala alkuufati, Kuufa, badhasaabka Kuufuu ka dhigay markuu Cumar Ciraaq la furtay ee waxa weeye khilaafadii Cumar. Wamaata, wuu geeriyooday Cabdullaahi sana 32 aw filatii, ama sanadkii bacdahaa ka dambeeyey, 33-dii bilowgeedii, bilmadiina, Madiine ayuu ku geeriyooday. Intuu Kuufa ka soo tegey xagga Madiine soo aaday, isagoo raba inuu Madiine ku noolaado, buu wuxuu soo maray meeshii la odhan jiray Rabada ee Madiine u dhoweyd oo uu deganaa Abudar. Abudarri uu deganaa. Sii salaam buu isidhi oo wuxuu la kulmay janaasadii Abudar. Abudarri waan soo marnay 32-dii, inaan soo marnay baan filaya. 32-dii ayuu geeriyooday. Marka Cabdullaahi baa soo maray iyadoo janaasadii Abudarri loo taagan yahay oo qabrigiisii la qoday, ku tukaday. Marka uu ka sii socday, Madiinuu tegey, wax yar kadib waa geeriyooday. Marka wa huwa saaxibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa ummuhu, hooyadiisna Ummu Cabdi binti Wuddin baa la dhihi jiray, min Hudayl bay ka tirsanayd aydan, iyaduna reer Hudayl bay ahayd. Walahaa suxbatun, saxaabinimaa u sugnaatayoo iyaduna saxaabiyad bay ahayd. Aslama, wuu ku muslimay Cabdullaahi bimakkata qadiiman, dadkii ugu horreeyey buu ka mid ahaa, ilaa la yidhaahdaba ma ninkii toddobaad buu ahaa mise ninkii lixaad buu ahaa. Wa haajara alhijratayni, labadii hijrana waa hijrooday.
Wa shahida Badran, Baderna waa xaadiray. Dee Beder waa macruuf, ninkii markii Abujahl la jilciyey madaxa ka soo jari jiray wey. Waalmashaahida kullahaa maca rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Beder iyo dhacdooyinkii ka dambeeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaaladii uu galay oo dhan waa ka qayb galay. Wa huwa saaxibu nacli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa magacii la siiyey, wuxuu ahaa saaxibu nacli rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, kabaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaana wuxuu ahaa yulbisuhu, inuu kabaha uu qaadi jiray markuu nebigu gashado, waa u dhigi jiray, waa gashan jiray. Kaana yulbisuhu, waa u gelin jiray intuu u dhigo. Hadduu nebigu u baahan yahay inuusan foorarsanin, isagaa foorarsan jiray oo u gelin jiray iyaaha kabahaas. Idaa qaama, markuu istaago, markuu istaagayo uu gashanayo waa u gelin jiray. Fa idaa jalasa, markuu maxaanku idhahdaa fadhiistana, adkhalaha, intuu ka siibo ama nebigu iska bixiyo buu adkhalahaa gelin jiray fii diraacihi, xusulkiisuu gelin jiray. Isagaa hayn jiray kabaha, isagaa hayn jiray. Wa manaaqibuhu, manaaqibtiisu, wa fadaa'iluhu, iyo fadaa'ishiisu, kahiiratun jiddan, wax la dhammayn kara ma ah. Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu wuxuu ku jiray afartii saxaabi ee nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada intuu la hadlay uu ku yidhi: "Qur-aanka haddaad akhrisanaysaan, afar ka akhrista, afartaas ogaada." Afartaasuu ka mid ah Cabdullaahi bni Mascuud, Ubay ibni Kacab, Zayd ibni Thaabit iyo Mucaad ibni Jabal. Afartaasuu yidhi ka akhrista. Waxaa hadallada laga soo guuriyey ka mid ah, wuxuu odhan jiray: "Aayad qur-aanka ka midihi ma jirto ilaa waan garanayaa xilligay soo degtay iyo meeshii uu joogay nebiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo dejiyey." Xadiiska 48aad, can Ilqaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakr Asidiiq, Alqaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakr wey, can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam baan maqlay yaquulu, isagoo leh: yuxsharu nnaasu, dadkii waa la soo shirin doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Ha la ogaado, dadka waa la soo shirin doonaa, hadday madaxtinimo soo mareen, hadday maalqabeennimo soo mareen, hadday xoog soo mareen, hadday faqri soo mareen, waxay rabaan ha soo mareen, laakiin waa la soo shirin doonaa. Xufaatan, iyagoo kabala, curaatan, oo qaaqaawan oo dharla, ghurlan, sida ay u qaawan yihiinna ghurlan, ay buuriyaqab yihiin, aysan gudnayn. Markaas haddee inay qaawan yihiin mashaki baa ka jira haddiiba loo jeedo. Qultu, waxaan idhi bay tidhi Caaisha. Caaisha waa inagii soo marnay, wixii soo mara ee nebiga ay ka maqasho mudaakhalay ku samaynaysa, say cilmiga u raadinaysa, u xifdinayso, su'aal bay geyseen. Hadda kahor samaynaan soo marin iyadoo su'aal weydiisa. Haddana waxay leedahay: yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow, annisaa'u yuxsharu nnisaa, haweenkii miyaa la shirinaya, waarijaalu, iyo raggii, jamiican, iyagoo dhan, yanduru, uu fiirinaya, bacduhum, qaarkood, ilaa bacdin? Ma dadkiibaa iyagoo qaawan isku meel la isugu keenaya oo is arkaya? Laakiin xaaladdu meel qaawanaan la fiirin kara ma aha. Qaala, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Caa'isha, Caa'ishoy, al amru, arrinku, ashaddu, waa ka adag yahay, min an yandura, inuu fiiriyo, bacduhum, qaarkood, ilaa bacdin, qaarka kale. Ya ina zalzalata asaacati shayun cadiim, yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab allahi shadiid. Dadka marka walaalayaal waxaasaa sugay, waxaasaa sugay.
Alqaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq Itaymi. Maxay Caaisha u tahay marka? Ya Alqaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakr, Maxamed ibni Abi Bakr, Caaisha maxay u ahayd? Yani maxaan ku idhaahdaa, Abubakrin Sidiiq baa Caaisha dhalay, yaa dhalay. Maxamed ibni Abi Bakarna dee Abubakar baa dhalay, Abubakar baa dhalay. Marka wiilkii ay walaalaha ahaayeen baa dhalay. Marka Qaasim eedewta maxaarimteedu ku jira, cilmiga ayuu ka qaatay, aad buu cilmiga uga qaadan jiray. Walihaada waxaa lagu odhan doonaa, u fiirso, hiqatun, hiqu ahaa, isagu waa taabici, axadu alfuqahaa'i bilmadiina, fuqahaadii Madiine looga dambeeyey. Wuu inoo iman doonaa, waa la tirin doonaa. Toddobay ahaayeen, toddoba taabiciina oo cilmiga Madiine looga dambeeyey oo Maalik iyo qayb ka mid ay wax ka qaateen baan arki doonaa haddii Ilaha yidhaah. Qaala Ayuubun, Ayuub wuxuu yidhi, Ayuub Sikhtiyaani, waa innagaa hoos ku qabannay tarjamadiisa, namber 6, raqam 61. Ayuub Asikhtiyaani, Ayuub ibni Abi Tamiima Kaysaani Sikhtiyaani, Abu Bakr Albisri, hiqa thabt xuja, min kibaari alfuqahaa'i alcubaad, maata sana 131 walahu min alcumri 65. Sheekhaasaa wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma arag, afdala minhu, Maxamed ibn Alqaasim ibn Maxamed cid ka fadli badan weligay ma arag. Maata sana 160 cala asaxiix. Xadiiska 49aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala: yacraqu nnaasu, dadkii baa dhididaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha dadku way dhididi doonaane ogaada. Maxaa dhididka keenaya? Xadiiska soo socdaa inoo sheegi doona. Qoraxdaa la soo dhoweynaya, qoraxdaa meel dhow la keenaya. Qoraxdan hadda aad arkay sidoo inagoo sartaan ku jirna, waxaanu marwaxada la shidayo, intaasoo albaabbaa furan, intaasoo daaqadood baa furan, intaasoo maraaxadood baa shidan, haddana waa la dhididaya. Qoraxdaasoo meel bannaan ah wuu keeni doonaa ee inta ay u jirto, xataa yadhaba, ilaa uu gudbo dhulka, intuu galo uu gudbo, caraquhum, dhididkoodii, fil ardi, arlada dhexdeeda uu u tiimbado u gudbo, 70 diraacan, 60 dhudhun uu gudaha u galo, ee 70 dhudhun, 70 dhudhun ilaa uu gudaha u galo. Dee dhulku goormay biyaha ka dhargaan? Yaa goormay, maxaan ku idhaha, biyaha ka dhargayaan? Ilaa 70 dhudhun uu gudaha u galo. Waxaas waa dhidid bani aadam wey. Wa yuljimuhum, ilaa uu xakameeyo dhididkii qofkii bani aadamka ahaa, xataa yabluga, ilaa uu u gaadho, aadaanahum, dhagahooda uu gaadho. Walciyaadu billah. Ya haa, waan fiiriyey. Su-aal buu weydiiyey shalay, aan xasuus idhi, waxay ahayd goojada sanka laga isticmaalo. Marka waxaan ka fiiriyey fatwo ay soo saareen culimmada waaweyn oo ay ku dareen inaysan soonka jebin, inaysan soonka jebin ay ku dareen. Waxyaabo badan oo la isticmaalo, cirbadaha, kuwa laysku durayo, kuwa xididka layska siinayo, kuwa laysku bukhuurinayo oo maxaanku idhaahdaa loo isticmaalayo, kuwa dhagaha, waxaasoo dhan bay ku dareen. Marka qayb ka mid ah oo aan soonka jebinaynin bay ku dareen, bay ku dareen. Xataa yabluga aadaanahum, ilaa dhagahooda uu gaadho dhididkaas, intuu xakameeyo afka dhaafo, dhagahooda uu gaadho. Xadiiska 50aad, can Sulaym bni Caamirin qaala xadaanii Almiqdaad bni Alaswad qaala samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam yaquul: tudna ashamsu, qoraxdii baa la soo dhowaynayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, min alkhalqi, khalqigii baa loo soo dhowaynayaa.
Xataa takuuna, ilaa ay ka ahaato masaafadeedu, minhum, iyaga xaggooda, ka miqdaari miilin, miil oo kale ilaa ay uga jirsato. Marka miilka laba macnaa carabiga ku soo arooray. Miilkan indhakuusha loo isticmaalo, fartaada leeg, birtan yar ee indhakuusha lagu qaada ee indhaha la mariyo, iyo miilkan masaafada ah oo kilomitirka iyo 600 ee mitira. Labadaaba carabiga ku soo aroortay. Raawiga xadiiska marka oo taabiciga Miqdaad ka warinaya yaa qaala, wuxuu yidhi Sulaym ibni Caamir, wuxuu yidhi: "Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa adrii, ma garanayo, maa yacni bilmiil, miilka midka loola jeeda anigu ma garanayo. Amasaafatu lardi, kii dhulka masaafadiisa ahaa miyaa, oo miil baan socday la odhanaya 1 kilomitir iyo 600 mitir meelaha, ama amase almiil aladii, miilkii miyaa, tugtaxalu bihi alcaynu, isha lagu indhakuusho? Kaas labadaa mid loo jeeda maga." Laakiin midkii laga dhigaba, dadka hadda cilmigan falaga iyo saynsiga iyo fiirfiiriya, imisay jirtaabay odhan jireen qorraxdu? 93 maxay waxaas. Qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Fayakuunu nnaasu, dadku waxay ahaanayaan, calaa qadri acmaalihim, camalkoodu siduu ahaa, fil caraqi, xagga dhididka. Qof walba inta acmaashiisa liidata ay ahayd uu la soo shirtagay yuu dhididaya. Fa minhum, waxaa ka mid ah, man yakuunu, mid uu ahaanaya dhididkii, ilaa kacbayhi, aanqowyadiis. Qofbaa dhididku wuxuu u gaadhaya aanqowyada. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man yakuunu, qofuu u gaadhayo, ilaa rukbatayhi, jilbihiisa. Qofkuna dee labada caga meeshuu dhiga unbuu ku leeyahay qiyaamaha. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man yakuunu, qofuu u gaadhayo, ilaa xaqwayhi, guntigiis, meesha laga guntado oo marada laga xidho. Wa minhum, waxaa ka mida, man yuljimuhu, qofuu xakamaynayo, alcaraqu, caraqii, iljaaman, xakamayn u xakamayn, bimacnaa afku u gaadhaya sida xakamaha, maxaan ku yidhaha, fardaha oo kale. Markaasaa dhididkii afkiisuu galgelaya si uu dhaqaaquu garan laya. Wa ashaara rasuulu llahi sala allah alay wasalam, si uu yuljimuhuda u fasiro, wuxuu ku ishaaray biyadihi, gacantiisana, ilaa fiihi, afkiisuu ku ishaaray. Sulaym iyo waxa weeye Miqdaad iyo insha Allah berri baan ku dari doonnaa. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wsala allahuma calaa nabiyina.